Hadal yar iyo howlbada iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu horumarayaa. Anigoo ka shaqeyhaya ururada samafalka, urur la yiraahdo Somali Women Leadership Initiative, waxaan u keenay bilad madaxweynaha markuu ahaa. I hope you remember. Biladaasaan siina waxay aheeday maadaama gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee doorkooda aa u fasaxday. Maanta waxaan hubaa xisbigan aa hogaaminaysana gabdha inaan ku badinaynin. Waqtiyadii aa lasoo maray aada joogtay adigaba, dumarka waxay gaareen heer ay 24% positionada helaan. Waxay gaareen wasiiro badan inay helaan oo meelaha go'aamada lagu gaari kara ay ka qayb galaan. Maanta laakiin waxaan aada ugu xumaa in dib loo dhaco. Reer Hirshabeelle waa ah, reer Galmudug waa ah, reer Koonfur Galbeed waa ah, reer Puntlandna waa ah, because hooyo hooyo ciyaar ciyaar maa. Wax badanna waa isku keentaa, ama waa dhashay ama waa lala dhashay ama waa u dhaxday. Marka qarankii tiirkiisa annaga waay. Haddana waxaan si gaara ugu faraxsanaha, ugu mahadcelihayaa, wax i keenana ay tahay waa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sababta aan u leetahay, waxaan soo maray xiliyo kala gedisan oo aan ka shaqeyhaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid marka joogo. Marka ugu horreysoo barahayay waa isla soo shaqeynay kind of. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida uu u galay gabdhaha reer Koonfur Galbeed, dumarka iyagoo u cabaadaya 30%, 30% iyadoo la gaarin xataa majority uu siiyey. Taasna sharaf weyn ay noo tahay, sharaf aada u weynna waa kaaga hayaa. Waayo waxaan xasuustaa, haddaa xasuusatid, anigoo ka shaqeyhaya ururada samafalka, urur la yiraahdo Somali Women Leadership Initiative, waxaan u keenay bilad madaxweynaha markuu ahaa. I hope you remember. Biladaasaan siina waxay aheeday maadaama gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee doorkooda aa u fasaxday. Maanta waxaan hubaa xisbigan aa hogaaminaysana gabdha inaan ku badinaynin, sababtoo ah waqtiyadii aa lasoo maray aada joogtay adigaba, dumarka waxay gaareen heer ay 24% positionada helaan. Waxay gaareen wasiiro badan inay helaan oo meelaha go'aamada lagu gaari kara ay ka qayb galaan. Maanta laakiin waxaan aada ugu xumaa in dib loo dhaco, in dumarka aan hal wasiir haysano, halka wasiir aan haysanane magaca haweenka, maxaa tahaa, wasaaradda haweenka kuma joogto, waxay ku joogtaa magaca wasaaradda qoyska. Waana garan kartiin, qoys haddii la dhaho qoys dumar keliya ma hogaamiyaan. Beri nin ragaa soo galaya mogta, halka xaboo haysan wasaaraddii waa ka baxay. Marka Shariif Xasan, waxaan ku kalsoonahay positionadii iyo go'aamadii meelihii gabdhihii ay gaari lahaayeen inaad noo soo celi doonto. Waana kugu garab istaagaynaa. Haweenweynaha waa tiro badan nahay, hooyaan nahay, walaal kula dhalataan nahay, xaasaan nahay, dadkuu dhaxaan nahay. Soomaalitii isku keeni laheed waay, garabkaadana waa nahay haddii horumar iyo midnimo la sameeyahay. Annaga haddaan haweennahay waxaan rabnaa hadal badan ma rabno, hadal yar iyo howlbada iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu horumarayaa. Hadal yar. Waa mahadsantihiin, waana aadaa u mahadsantahay fursaddan qaaliga aana siisay inaan ka hadlo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.